War cusub ayaa ka imaanaya deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la sheegayo inay dagaalamayaasha Al-Shabaab gudaha usoo galeen. Dagaaladii ka dhacay deegaano hoostaga Ceelbuur iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ku eegi doonaa. Maxaa kasoo kordhay markabka Puntland ay qabatay iyo Puntland oo weji kale u yeeshay markabkaas iyo hubkaasi saarnaa oo la sheegay in Daacish loo waday? Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa xaalka Soomaaliya. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay ee aada nasoo booqatan, waxaan ka codsanay inaad nagu soo biirto, saaxiibadana la sii wadaagto si aad halkan uga rukumataan wararkeena deg dega ah iyo sidoo kale wararka ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya iyo caalamka intaba. Suuriya ayaan sidoo kale eegi doonaa ee soo dhawaada. Waxaanu ku bilaabeynaa deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa jira weerar xoogan oo halkaas kol hore oo weliba arbushaad ahaa oo ay kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambeynna la sheegay inay ugu suura gashay inay gacanta ku dhigaan labadan deegaan oo Sabiid iyo Caanoole laysku yidhaahdo, kana tirsan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka halkaasi ka imaanaya waxa ay sheegayaan hadda in halkaas ciidankii dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee ku sugnaa iyo ciidamadii kale ee howlgalka kumeelgaarka u joogay Soomaaliya ee ATMIS, hadda loo yaqaano AUSSOM, guud ahaanba ay soo faarujiyeen labadaasi deegaan. Waxaana la sheegayaa in ay soo aadeen dhinaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka sidoo kalena ciidamadii howlgalka u joogay halkaas ee AUSSOM lagu magacaabayena dhinaca deegaanka Laanta Buure ee gobolka Shabeellaha Hoose ay aadeen. Wararka hadda imaanaya ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab saaka lagu dhex arkay deegaan waa deegaanadaasi, iyaga oo qeybo ka mid ah soo galay. Waxaase la sheegayaa in dhammaan aysan soo wadagelin labadaas deegaan oo kol hore weerar xoogan oo arbushaad ah ay kula wareegeen. Hase yeeshee ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadaas AUSSOM ay kula wareegeen dagaal xoogan oo ay la galeen. Waxaa la sheegayaa oo hadda wararka soo baxay ay sheegayaan in qeybo ka mid ah dagaalamayaasha lagu dhex arkay dadkii shacabka ahaa ee qeybtood gudaha u galay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ay bilaabeen in ay halkaasi isaga soo baxaan, iyaga oo ka cabsi qaba in mar kale duqeymo dhinaca cirka ah ay ka dhacaan. Sida badankiin aad ka warqabtaan, labadan deegaan intii ay Shabaab ku sugnaayeen waxaa ka dhacay duqeymo xoogan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinaca dhulka gantaalo toos ah ee weerar uga qaadayay dagaalamayaasha halkaasi ku sugnaa. Dhinaca cirkana waxaa ka caabinaya saaxiibada caalamiga ah ee dhinaca howlgallada ka caabiya. Waxaase jiray in guryihii qaar ee halkaasi ku yiila dadku ay ku hantibeeleen oo duqeymaha dhinaca cirka ah iyo kuwa dhulka ah ee dagaalka tooska ay wadeen ciidanka dowladda ay ku habsadeen guryaha qaar, kadib markii la sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay godad ka sameysteen guryaha qeybtood oo ay guduhu markaasi ka qoteen difaacyo aada u adag. Waxaase jirta weerarkaas markii uu dhacay kadib in Shabaabku la sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey, taasi oo keentay in ay guud ahaanba ka baxaan deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib ula wareegay. Saraakiishii dowladda ee halkaasi ku sugnayd ama halkaasi gaartay ayaa dadka shacabka ugu baaqay inay dib ugu laabtaan deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Hadda waxay dadku mar kale wajahayaan caqabad kale oo aada u xoogan iyo dhibaatooyin hor leh, kadib markii ciidankii dowladda iyo kuwii AUSSOM ee iskaashanayay ee garabka isku hayay ay halkaasi ku sugnaayeen ka baxeen. Sidoo kalena dadkii shacabka ahaa xilligan aysan haysan wax si gaar ah u ilaaliya ammaankooda. Hase yeeshee dagaalamayaashu oo la sheegay in qeybo ka mid ah deegaanka ay soo galeen saaka ay bilaabeen in mar kale ay difaacyo adag ka qotaan, iyada oo aan la ogeyn sababta iyo sidoo kale sida haddana loo wajihi doono deegaanadaasi Sabiid iyo Caanoole oo noqotay ama noqday laba deegaan oo bilihii lasoo dhaafay hadalhayntooda baraha bulshada si weyn ugu faafaysay. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, labadan deegaan oo xaaladoodu mar walba ay isbedesho, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay dadka shacabkana waxaan ku ogaanay in aysan faahfaahin ka bixin karin, xilli walbana wax isbedeli karaan. Ciidanka dowladda iyo kuwa AUSSOM ayaana laga yaabaa inay dib ugu laabtaan, laakiin hadda waxaa la sheegaya wararku inay kasoo baxeen oo aanan la ogeyn sababta rasmiga ee keentay kasoo bixitaankooda. Waxaa jira dhowr sababood oo dadka qaybtood ay sheegayaan, laakiin aysan xaqiijin karin. Waxaa jira in halkaas biyuhu ay ka cabsi qabaan inay ciidanka dowladda lagu soo fasaxo, sida ka dhacday deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, sida Xawaadley, meelo kale oo dhowr ah, oo inta biyo lasoo fasaxay ciidankii dowladda iyo kuwii deegaanka ee ku sugnaa ay isaga soo baxeen. Aynu eegno Ceelbuur ilaa deegaanada hoostaga Guriceel. Deegaanadaas maalinimadii shalay waxaa ka dhacay dagaalkii ugu xumaa oo u dhexeeya laba beel oo deegaan iyo daaqsin wadaag ah, kuwaasi oo dhibaatooyin xoogan ee isgaarsiiyey. Waxaa jira dagaalkaas in ka badan 50 qof.
Ayaa ku geeriyootay oo weliba la sheegayo in qeybtood dhaawacyo culus oo soo gaaray ay u geeriyoodeen. Waxaa kasoo baxaya xogo kala duwan oo weliba marka dhegahaagu maqlaan ay aada laga yaabo inay u argagaxdo, waa u argagaxaan ama aad aada u argagaxdo. Waxaa la sheegaya dadkii shalay dhaawacmay qeybtood oo weliba dhaawacyo culus ay soo gaareen loo qaaday deegaano hoostaga Ceelbuur, halka kuwa kalena Ceelbuur la geeyaba, laakiin dadkii halkaasi ku sugnaa la sheegay inay diideen in xitaa daawo ay siiyaan ama xitaa gargaar deg deg ay u sameeyaan, taasi oo keentay in dadka qaar ay geeriyoodaan oo weliba geeridu ay soo degdegto, maadaama qofku markuu dhaawac yahay dhiigbax laga yaabo inuu u geeriyoodo, halka kuwa kale ee waqtigooda halkaasi kusoo galana iyaga oo aanan dhaawacmin xitaa ay halkaasi ku geeriyoodaan. Hadda xaaladdu ay degan tahay, laakiin waxaa mar walba laga cabsi qabaa in halkaas dagaal uu ka dhaco, maadaama dhinacyadu ay weli ishorfadhiyaan oo aysan jirin maamul goboleed ama dowlad dhexe oo halkaasi ciidan u dirtay si loo kala dhexgalo beelahan deegaan iyo daaqsin wadaagga ah ee walaalaha ah, laakiin kasoo kala jeeda labada deegaan ama labada degmo ee Wabxo iyo sidoo kale aan iraade iyo Guriceel oo gobolka Galgaduud ka wada tirsan. Beelahan dagaalkooda in muddo ah ayuu soo taagnaa oo ma jiro wax waanwaan ah iyo sidoo kale wax wada hadal ah oo la dhexdhigay, marka laga reebo in keliya baaqyo ay jeediyeen isimada iyo odayaasha dhaqanka ee ay kasoo kala jeedaan beelahan ee Wabxo iyo Guriceel kala dega, laakiin isku haysta deegaan lagu magacaabo Meersiis oo isla hoostaga Ceelbuur oo gobolka Shabeellaha, waa gobolka Galgaduud ka tirsan, dowlad goboleedkana Galmudug uu yahay. Waxaase hadda wararku ay sheegayaan in goobaha qaar laga maqlayo rasaas goosgoos ah oo aanan la ogeyn cidda sida gaarka u ridaysa, laakiin xoguhu waxay sheegayaan in dadka halkaasi ku sugan qaybtood ay kasoo baxeen meelihii dagaaladu ay ka dhaceen, maadaama dadka shacabka ah intooda badan ay yihiin dad aanan dagaal gelin, sidoo kalena iyagana caruur iyo waayeelo iyo caruur yaryar oo weliba ay ka mid yihiin, sidoo kalena haween ay ku jiraan oo iyagoo bermageda, laakiin banaanka uga soo baxay meelaha ay dagaaladu ka socdaan ee gobolka Galgaduud, si gaar ah deegaankan Meersiis lagu magacaabo. Dagaalkan ayaa ka bilowday afar ruux oo lagu dilay deegaan lagu magacaabo Dugagow oo ka mid ah deegaanada hoostaga isla Ceelbuur oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Dagaaladu ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya. Baaqyo kala duwan ayaa jira oo ismada dhaqanka iyo odayaasha qeybaha kala duwan leh ee dhinacyadan ay kasoo kala jeedaan ay dirayaan, laakiin ilaa iyo hadda xog rasmi ah oo intaasi ka faahfaahsan oo ay kaga hadlayaan dagaaladan iyo waxa salka uu ku hayo ma jiro. Waxaa kusoo kordha, saaxiibayaal, dhinaca dagaaladana barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aynu egno markabkan dhowaan ay qabatay dowlad goboleedka Puntland ayaa weli hadalheyntiisu ay taagan tahay oo deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedkaasi waxaa weli la sheegayaa inay gaareen hub leh noocyo kala duwan, weliba kuwooda ugu fududaa oo ay dadka shacabka kala degeen markabkan oo la sheegay in uu ku xirtay deegaano hoostaga maamul goboleedka Puntland kadib sabab lagu sheegay in cilad ay soo wajahday. Waxaase ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland ugu dambeyn ay gacanta kusoo dhigeen markabkan isaga oo taagan meelo kamid ah dhinaca deegaanka Bareeda ama degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseer ee dowlad goboleedka Puntland. Hadda waxaa soo baxaya warar ku aadan in markabkan laga lahaa ujeedooyin kala duwan oo la sheegayo in dhibaatooyin kala duwan la doonayay in dadka Soomaaliyeed lagu gaarsiiyo. Si gaara Puntland waxa ay dalbatay in baaritaan lagu sameeyo, sidoo kalena ay baaritaan wado wixii ay markaasi ku aragto markabkaas ee ka baxsan hubka aanan markaasi u socon ama gaadiidka gaashaaman ee Turkigu calaamadiisa ku buufsan yihiin mooye, inta kale ay xalaaleysan doonto. Hadda waxaa socdaa baaritaano. Puntland waxaa la filaya inay guddi u saarto oo weliba kasoo tala bixiyo baaritaanada xoogadana ka qayb qaata si ay u hubiyaan markabkan iyo waxa uu waday, halka sida gaarka uu ku yimid, sidoo kale hubkan halka uu u siday. Inkastoo hadda xag waa xogaha ay sheegayaan in markabkan si gaar ah uga soo baxay deked lagu magacaabo Esmir oo kamid ah dekedaha ku yaala wadanka Turkiga, sidoo kalena hubkan uu kasoo qaaday oo isugu jira noocyo kala duwan, gaadiid gaashaaman ay ku jiraan, dabaabaadka kuwooda ugu waaweyn sida beebahana ay ku jiraan iyo hub culus oo noocyo kala duwan leh, taasi oo shaki badan dhalinaysa. Sidoo kalena Puntland xilligan ay ku andacoonayso in ay ugu bedelinayso misna gorgortan kula gelayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya deeqihii kala duwanaa ee markaasi dowladda federaalka Somalia ay ka xanibtay intii uu jiray khilaafka udhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markabka shaki badan ayaa ka dhex jira weli. Dadku waxay inta badan isla dhex marayaan, gaar ahaan kuwa siyaasiyiinta ah ee falanqeeyayaasha ah, in Puntland ay xaq u leedahay inay sii haysato markabkaas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya kula gorgortanto deeqaha kala duwanaa ee sanadihii lasoo dhaafay laga xanibay kadib khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa jira in dad shacab ah ay hub markaasi gacantoodu galeen oo weliba kala degeen gaadiidkaas, oo hadda waxaa jira Warar soo baxaya oo sheegaya in Daacish ay isku dayeyso in hubkaas qeybo ka mid ah uu gaaro buuraleyda Calmiskaad oo dagaal xoogan uu ka socdo oo dowlad goboleedka Puntland ay kula jiraan, kuwaasi oo meelo badan looga itaal roonaaday. Hadda waxaa sidoo kale jira in Puntland ay markaasi amartay in lasoo qabto, sidoo kalena guud ahaanba lasoo ururiyo hubkii dadka shacabka u gacan galay, si dib loogu soo celiyo gacanta dowlad goboleedkaas, ugu dambeynna loo keeno amba loo saaro markabkii laga dejiyey ee hubkaasi u saarnaa. Markabkan Sea World ayaa lagu magacaaba, waxa uu kasoo shareecday dhinaca wadanka Turkiga, sidoo kalena Muqdisho ayaa la sheegay oo la xaqiijiyey inuu usoo socday, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay laasintay ka aamusnaanteeda ku aadan markabkaas oo ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay uusan jirin, marka laga reebo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo meel fagaaro ah warbaahinta su-aal ay ku weydiisay oo isagana mikrofoonka iska leexiyey oo la micno ah in uusan jawaab u haynin markabkaas. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa dowladda u shaqeeya, ayaa la aaminsan yahay in markabkan wax badan ay ka og yihiin, laakiin aysan ka hadlin ilaa iyo hadda, maadaama Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda ay ku jahwareersan tahay qaabka hadalka, oo maadaama Turkigu hubkan haddii uu isagu si toos ah uga yimid, sidoo kalena loo soo waday Muqdisho, meelo badan lasoo marsiin karay, sidoo kalena ilaalo loo soo yeeli karay hubkan iyo sidoo kale markabkan intaba, laakiin aysan dhicin. Waa markab keligii iska socday oo ilaalo la-aan socday, sidoo kalena soo maray xeebo badan oo ka tirsan wadamada Africa iyo sidoo kale kuwa kale. Waxaase hadda jirta in uu ku ciladoobay oo hadda wararka aan helino ay sheegayaan dekeda ama meel u dhow degmada Bareeda ee xeebaha Puntland. Gudaana saaxiibeel eegantaas, haddii ilaa dhamaadka aad nagala soo gaartay, waxaan ka codsanaya inaad nagu soo biirto.